Maanta saf dheer baa gashay, Xaarxaar baa joogtaa, waxaa saf dheer u gashay inaad codkaaga wax ku dooratid.
Waa saas.
Bal dareenka reer Xaarxaar iyo waxay idinka dhigan tahay doorashada tan?
Waxay nooga dhigan tahay dowlad cusub oo dhalatay ayay nooga dhigan tahay. Deegaanka Xaarxaar dowlad cusub oo dhalatay ayay nooga dhigan tahay, sidii Maxamed Siyaad Barre waagu dowladda qabsadoo kale ayay nooga dhigan tahay dareenka iyagu. Puntland waxaanu leenahay ha noolaato, ha noolaataan leenahay, ha jidho, ha waadhaan leenahay Puntland. Doorashadii hore aan ka qayb galay waxaan ahaa federaalka ergey, laakiin maanta codkayga anaa bixiyey. Ergey maahi, maanta codkayga baan bixiyey, isagoo kalsooniya ayaan maanta bixiyey. Ergey maahi. Ergeyga ahaa wax badanna 90% maantaan fiicina aan codkayga dhibtay, xor baan u ah.
Magacaygu waxaa weeye Salmaan Maxamed Geelle. Kaygu maanta aad buu u fiican yahay, maasha Allah, 100% aad buu u fiican yahay. Dareenka dadkuna waxaan isleeyahay iyo sidaan qabay qabaan baan isleeyahay, waayo doorashaa dhacday qof iyo cod ah. Waa maalin aad iyo aad u fiican oo u wanaagsan wey maalinta. Waan la codeeyey, aad iyo aad baa loo codeeyey. Dadkuna waxaan isleeyahay sidaas oo kale buu aad iyo maarata buu ku faraxsan yahay, maasha Allah weeye. Jir baan ahay, odayaasha reexaar baan ka mid ahay. Hadda ka horna, maanta ka horna doorasho ma gelin. Ilaahay mahadda, marka maanta nasiib wanaag weeye. Anaa iyo waxa haddaan doorasho qof iyo coda soo gaaray, marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Sidii hore odayaashu soo saari jireen iyo doorashadaani maxay kula duwantay?
Waxay kula duwan tahay qof bini aadana waxaa qof kasta ama ha yaraado ama ha weynaado oo la yiri codkaaga wax ku dooro waa muhim weeye. Awal se de waxa qofka waxa weeye waa loo taliyey, waxaa la oranayay maaragtay mataqaanaaye dee qof baa lala soo baxayey ya shakhsiyaad baa la soo baxayey, laakiin maanta waxaa weeye qof kasta waxaa la yidhi yaa ninka aad rabtid coday.
Magacayga Maxamuud Ciise Cismaan baa la yidhaahdaa, magarata. Waxaana u codeynaynay dadka iyo dalka iyo deegaanka baanu u codeynay.
Magacaygu waxa weeye Asmaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta meel fog uga imaado, yacni inaan codkayga dhiibto, taasoo ah inaan yacni aan ku faraxsanahay ama aan maanta ku qanacsanahay inaan codkayga meel sare aan geysto ama aan qofkii berri imaamuli lahaa aan doorto maanta.
U codeeyaan ay iyagu rabaan gacantooda inay ku ciilbaxaan baan kula dardaarmayaa.
Jir Ilaahay mahadiis, maantayto inaan codkayga dhiibto aanan weligay inta aanoo jiray aanan horay u dhiiban, aad iyo aad baan macnaha ugu riyaaqayaa oo insha Allahu Ilaahay ha ka dhigo kuwii wax qaban qabad fiican oo Ilaahay diintiisa iyo dalkooda wax u qabta. Ilaahay ha ka dhigo kuwa la dooranayo insha Allahu.
Inaan soo codeeyo baan u soo kacay oo aanu maanta farax halkaa ka samayno. Anigu tanaan maanta joogaa, tanaan maanta jooga, anugu kuwii hore shuqul kuma lihi, tanaan maanta jooga.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.